Haddaan culammadii hore ka soo tagoon, culammadii dhaweed ee mucaasiriinta aan idinkaga warramo. Sheekh Albani dhammaan waa wada taqaanaa baan u malaynaya. Waa sheekha aad aragteen ee maanta marka la yidhaahdo xadiis la sheegaya la yidhaahdo Sheekh Albani baa saxiixiyey. Sheekha Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariistee, wuxuu lahaa dukaan yar intaanu Sacuudi Carabiya usoo wareegin. Wuxuu lahaa dukaan yar, meherad yar buu lahaa oo ku iibiyo saacadaha, saacadahana ku sameeyo oo quutulyoomka reerkiisa uga raadiyo. Waxaa la yidhahdaa subaxii marka uu furo albaabka uu furo muddo 3 saacadood ayuu furi jiray dukaanka. Haddii intii maalinkaa reerkiisa ku filnayd uu ka helo, uu laabi jiray albaabada, uu xidhi jiray, guduhu fadhiisan jiray, waxbuu akhriyi jiray ilaa uu noqday dee maxay sheekhaa maanta aynu wada garanayno, imaamka jaliilka ah Maxamed Alcawadi. Isna waad wada garanaysaan, waa Kuwaiti. Akhris badnidiisa xilli waxaa jirtay laga joojiyey dhakhtarka inuu wax akhriyo, waayo indhihii baa madoobaaday. Maruu ka warramayo aan aad u jeclaystay documentary waxaa jira YouTube ku jira, aad ka wada daawan karaysaan. Wuxuu ka warramayaa xaaskiisa markay isguursanayeen ayaa wuxuu yidhi wax akhriskayga markay la yaabtay ayaa wax ii hibaysay oo i siisay meherkeedii. Markaase waxay tidhi waxaad ku gadataa kutubtaad jeceshahay, kutubtaad jeceshahay kusoo gatay. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan kusoo gatay ummahaatul kutub baan kusoo gatay, oo waxaan kusoo gatay tafsiirkii iyo muxuu ahaa kutubtii ummahaatu sita iyo tafaasiirta iyo shuruucdoodii, wuxoodii dhan baan soo wada gatay. Marka uu tilmaamaya wuxuu leeyahay kutubtaasaan soo gatay, waad jeclaanaysaan haddaad daawataan. Culimmadeenii Soomaaliyeed, sheekha waad garanaysaan, yaa magaciisa garanaya? Sheekh Shariif Cabdinuur, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiya, aabbihii ummadda Soomaaliyeed, muxadidkii ummaddeena weeye. Ilahay subxana wa tacaala ha caafiyo makuu joogaa. Waxaan u soo qaatay, waxaa jirta arday aad u fara badan uu wax soo baray. Waxay ka warramaan marka ay wax u diraan, waxbaa laga yaabaa inay u diraan, u tuuraan, qofka loogu dhiibo sheekha marka uu tago wuxuu ku yidhaahdaa ma hebel baa iisoo dhiibay? Haa. Ama intaasa miyaa la iisoo dhiibay? Haa. Ordoo laabo, waxaad iigu soo gadaa kutub. Markastoo loo tago, waa laba sawir oo kala duwan, sawirrada intaan ka helay, sawirro aad u fara badan baa jira. Mid walba oo laga soo qaado culummadu markay tagaan ay kusoo booqdaan gurigiisa, waxaa loo tegaya isagoo wax akhriyaya. Waxaan u malaynaya hadda 80kii inuu dhaafay, 90 jir weeye. Sariirta waxaad aragtaan hadda ag taalo waa sariirtii cusbitaalka. Marmar baa la qabtaa uu aanu hadli karayn. Haddana marka uu miirsado kitaabkii buu soo qaadanaya, waa akhrinaya. Sheekha wada garanaysaan, Sheekh Mustafa. Sheekh baa iiga sheekeynaya ay saaxiibo ahaayeen oo muddo soo wada joogeen Norway, ayaa wuxuu iga warramayaa sheekha nolol maalmeedkiisa. Wuxuu ku leeyahay sheekha ma arkaysid isagoo meel fadhiya oo aan kitaab gacanta ku haysan, bale inta badan sheekha wuxuu sameeyaa ama kutub buu dhegaysanaya, at the same time haddana dhigaa wax ugu jira, si uu yani ka faa'iidaysho uu ka faa'iidaysanayo waqtigiisa. Wuxuu iga warramayey okiyaalaha sababta uu xidhay. Dowladdii Siyaad Barraa xidhay sheekha, xabsi buu ku jiray. Nalka isagu physicsku aad u yaqaana sheekha, physicska iyo xisaabta aad buu ugu dheereeya, waa meelahaan laga aqoonin sheekha aanu jeclayn inuu ka warramo. Wuxuu yidhi nimankii ilaalinayey xabsiga ayuu wuxuu u dirsaday fiilooyin iyo wax si uu uga dhex samaysto xabsiga, nal uu uga dhex samaysto, uu wax ku akhristo. Marka waa sheekha aad garanaysaan dee maanta markaad muxaadaradiisa aad dhegaysanaysaan aad garanaysaan yani aqoontiisu siday u ballaaran tahay, inuu wax walba ka warrami karayo. Aad buu wax u akhriyaa kutub.